Arrinta Maryan Axmed Dey baan soo baadhay. Inta laysana maa kasoo hadashada arrintan waa run, waa kan afarta koonaan wacay, macal kuwaas dhahaya waxbaanu haynaa baan ummado u diray. Waxaan soo ogaadayba waxaanaba inayna waxba ka jiran yihiin. Meel walba waa maray, waxaaba la yidhi waxba kama jiraan. Aakhirkii markii dambe waxaa laigu yidhi yar xidhan oo Farxaan la yiraahdo baahayo oo xabsigu kula jiraa. Qalday beentaa. Gabadhii baan arkay live soo gelayso, dadka live-ka u korayso oo mar live soo furanayso oo dhibaato qabinba. Gabadha laleeyahay rag bay u afduuban tahay, sababta meelaha marmaraysa na walaale. Gabadh anigu waxaan ku ogaa shaqaysato, afgaaban oo aamusan oo makeupkeeda iska marsata eh. Maryan Axmedeye, walaal, sharaftaadaba waxaa lagu ciyaarayaa oo laga dhigayaa lacag lagu raadsanaya. Hadda waxaa lagaa dhigayaa qof sharafteedii candho ku raadsanaysa cimaamad. Maa dadka nimanka kan maynan gabdho la dhalan, maysan gabdho soo guursan.
Waa barnaamijkeenii taxanaha ee maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saaca lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyay uguna xiisaha badnaa saacadda lasoo dhaafayba gebi ahaanba social media viral ka noqday iyo muuqaalihii ugu yaabka badnaa. Haddii ay tahay markaada kuugu horeyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe-kana si naxariis la noogu saarta, videogana like inoo saarta. Haddii ay tahay markaada kuugu soo horeysay, gacanta fur oo subscribe inoo saar.
Maysan kuwa dhali doonin, mayna hooyooyin lahayne. Gabadha xumaanta ku tilmaamaya waa dad wax asture baa la eg jiray, rag wax asture eh. Waa maxay raggaani xataa beenta ku darsaday? Na walaa ragga ma iska celiso tiraada wareerdarada igala tagaya beenta, waxba ma jiraan waxaad sheegaysaa. Ma intaasaad oran weyday mise af Soomaali baad aqoon? Yaa war gabadha miskiintaa iska daaya. Bismillah, qof aan hadlayn oo foostooyin sidaa loogu riixayo oo aamusan, maxaad ka qaban kartaan? Lacala haddii halahayo xataa kuwii hore wax u qaban weydeen. Waa naas yac iska dhe dadka. Miskiinnimadu waa maxay? Xaggaan u wareegay kuwii Somalilaanta qosolka xaska dumaashi dumaashidooda waa Somaliland dumaashi namana islaantiisii saasay commentiye caya, saas u bu ka siinaysaa, bu commentiye caya. Markaasaa leeyahay malaha waa walac oo kuwa wax qoraya war laba beri laguma walacee. War dumaashi wadnihii baa na ridayba, waa maxay madfacyada ridaysa wadnahay kudhkudhnale ama berito naga soo ballaadhisaa? War waa gabadh geesidaa dee wax iska celinayso, waa laandheerad naa wixii kusoo doontay iska celi.
Marya Axmed dee taleefonkaaga hal mar demi, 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 caadi u demi, demi. Ah, wiilkan taleefonkaa demi, xagga iska saara, because Maryan taleefonku
Itusidha markay damisaa ku tusto markay damisaa ku tusto.
Gabarteyda maxay agtaa ka suubiyoosaa? Maxaa lii dhex
Anigaa la jooga oo u yimid.
Maxaa ula joogtaa? Waay ula joogtaa?
Waxa weeye hawsha socota darteed baa ula jooga. Aniguna waan soo doonanaya inanta, waa kaa soo doonanaya.
Howsha socota maxaa waaye?
De waxaa la
Social media xasan.
Ha, arooska alad gabarteena aroostid maarata.
Waxaan ka dhaansanaya nimanka isugu tegay dee.
Ar nimankan oo khaniis marka oo baatiga uu jiro warkood igdhaafe, ani adaa ii daran gabartee saan u ag fadhisaa bidhiboosaa ba'ni.
Marxaba, gayaan baanu haynanta.
Marka waxaan kaa rabaa, adi gabartee aroos maa ka rabtaa mise wax kalaa jiraa?
Aroos baan ka rabaa, waana soo doonanaya shaanshii oo dhanna way Qaranna waa loo dhigay.
Way isjecel yihiin. Waa yarta ugaaska wata waaye, ugaaska waa aamus
Telefoonadii waa damine.
Haa, taleefanada demi, sug. Waxaan ku weydiinaa, meeqaa isla socotiin?
Sanad dhowdhowdaag. Like
Xag intee isku barateen?
Telefoonka cad.
May dee see isku barateen, maadaama wiilka asagana ama Hargeysa meelahaas uu joogo soomaa?
Social media.
Social media, good point. Waxaa rabaa marka hal su-aal inaan ku weydiiyo. Su-aasha maanta oo dhan waxaa dhehaysay anii lay caawiyaan rabaa, libaaxyadii aaway, lacag ma u baahan tahay? Maxaase uga baahan tahay lacagtaas?
May, waxna ma iska kaftan. Social media hadday imaado TikTok hadday imaado, of course libaaxyo waa sugaysaa diyaarado.
Okay, libaax hadda maya, markii loo fiiriyo dee waxaa dhahday Soomaali hadday rabaan inay caawiyaan.
Meeshan mashiyaalkayga iyo waxaa joogaan sodogayga, way wada dirayaan.
Biyahan ka cabiya.
Okay, maya, wiilkan biyihiisa iska cabo, wiilkaa la dhahaayo. Okay, su-aala marka su-aasha ugu dambeysa waxay tahay xaafada.
Wiilkan Dad kaluu la sheekeysanayo, dad kaluu la qoslooyaa. Ani wiilkan ma ka helin his body language.
Dadkeena adima lagu soo xareyn lahaa wiilka inaad ka hesho maahe.
Okay.
Ani maxaa kaa gala adigo ma aamusta adi?
Hal mar hadalka isiiya, hal mar hadalka isiiya.
Ani waxaa iga galay Maryam weydii, Maryam ay taqaanay, Maryam weydii.
Asaga geesuu fiirinayo waa
Haye, ugaaska landheer, hal mar hadalka isii. Soomaali waxaan rabaa inaan shakiga ka saarno. Etoobiya joogtaan Soomaaliya, Jigjiga maa joogtaan mase Addis Ababa?
Okay, waxaa joogo yarkan qaalida ah oo aa idiin soo saaray oo tagsiila see Soomaalida muxuu ahaa yacni shakiga uga baxo, gabadhaan xabsiga ku jirta mise xabsi kuma jirto?
Maya.
Wiilka marka Soomaalida TikToka jooga way yaqaanaan, qaaligaa la yidhaahdaa. Abadaahir iyo dadkaasi waa dadku kusoo caanbaxuu la joogay. Marka yarkaasaa idiin imaanayo, marka ma isku darsan kartaan oo saad ugu dirtaan meesha joogtaan?
Walaalo Walaalo macaan, walaalo macaan, waad mahadsan tahay.
Qaalidoo la hadal marka wiilka Saki la hadal, Qaalid.
Khaalidoo soo nambarkana walaal xaggan nooga yeedhi, nambarka mobilkaaga Ha kuu yimaado bartan, ha yimaado Khaalid.
Ama luuqa.
Macal kaamiraduu furanaya Khaalid, insha Allah. Khaalidoo soo hadal walaal.
Ma taasaa waa fudud ba. Khaalid kule waa nin isagu isugu almar soo sooyey, waa nin Etoobiya oo Ethiopiana, laakiin Soomaalida inta badan u adeega tagsiilaha.
Taleefonka waa la shida, qaaliladane taleefonka way shidayaan.
Marka Khaalid isug soo sooyey. Khaalid marka waxaa samaysaa
Nambarkay qoran rabtaa wiilka lambarkiisay qoran rabtaa.
Hadda ma hal mar kale sugni
Gabadha fiiri, ani hal su'aal ahaayo.
Sug.
Waxaan foosto.
Laa ilaaha.
Sababa ka tag Muqdisho, aad Xamar, aad beritole Xamar life ka soo gal. Annagoo Soomaaliya, 20,000 ee Soomaaliya, ballan baan kuu qaadanaa inaan kuu nimaadno oo garabkaa ka soo muuqanno. Ama bax Hargeysa tag, Maama Qadan gurigeeda tag, Maama Qadan gurigeeda lifekeeda ka soo gal ya.
Meel hadda seef oo ku meel hadda anaa seef ku dareemaya
Maryan walaal, waxaad samaysaa lifekan walaal, cid lifekan.
No, Adiga Xamar ma laga caawinayo, Addis Ababana ma liigu caawinayo, shakhsiyaa liigu caawinoyaa Anas. Ani hadda 150 qofooda waxaa igu jiraan requestiga.
Maxaa Su'aal,
Waa soo wada qaban karaan, xataa fikirkaas caawinaadu way bedeli karaan. Hadda haddaa rabtiin ani in lay caawiyo Anas, ama tiimkaaga ha noqoto ama tiimkayga hadday noqoto, ha i caawiyaan. Xataa haddii laga wada Africa, meel kale haddii ligeena, raalliya ka ahani.
Okay, meel kalaan rabnaa aniga inaan ku geyno. Addis Ababa inaad ka baxdid baa aan rabnaa. Markaan Addis Ababa ka baxdid, aad meel kale tegtid, baa aniga iyo tiimkayga iyo Soomaali oo dhani ku caawinaysaa, garabkaa ka soo muuqanaysaa.
Haye, dadkan oo raggan hadda iisoo fadhiisanayaan oo i dhahayaan iga qabanaya markaan.
Raggan
Lacag waa lagu caawi, libaaxyo waa lagu dhuftay, diyaarado waa lagu dhuftay raggaana.
Okay, nimankan beritoole markaa liveka soo geshid oo arrintaas aa ka hadashid oo aa caddaysid, ayaga Soomaali iyagaa meel kaa saaraya. Dadkan in aad ceeb ma lihid, waxaanay sheegayaan, waxaanay akhrinayaan cid aaminaysaa ma jirto. Adigii baa jooga, adigii baa nool, adigii baa hadli kara, adigii baa wixii caddayn kara, adigii baa odhan kara, cid ay haysataa ma jirto. Marka waxaad samaysaa walaal, dadkan inta iska daysid, Soomaalidan meelahan ka hadlay inta iska daysid, marka ugu horreysa annaga walaashayaa tahay, garabkaagaan rabnaa inaan noqonno, waxaan rabnaa inaan ku caawinno, waxaan rabnaa inaad noloshaa hore u socotid, waxaan rabnaa inaad businesskaaga soo ceshatid. Laakiin si aan u aaminno inaad safe tahay, Hargeysa tag, guriga Maamaqadan aad live ka soo gal, ama Muqdisho tag, meeshaan ka bax. Aan dareenno annaga niyaddeydii qalbigayga, aan dareenno inaad amni safe aad tahay. Laakiin annagoo og, annagoo dareemayna inay dadku khasbayaan oo aadan si xora u hadli karin oo si xora aanad waxba u sheegi karin, cidina inta imaado caawitaan kuma fidinayso. Ma garatay? Marka walaal, waxaa samaysaa, dadkaan ha dhegaysanin. Cid aad life haddaad gasta soo qabatid, wax ay kuu qabanayaan ma lahan. Dadkan views inay kaa dhigtaan, inay TikTok kugu shitaan, inay maxaan ku rahdaa daawasho kugu helaan, inay waxaasun mooyaane wax aad ka faa'iidaysaa ma lahan. Walaal, haddaa aniga hadalkay maqlaysa, lifeka iska xir, end life dheh, kaamira iska xir, ha soo gelin, bax, Hargeysa ama Muqdisho tag, beritole life soo gal adoo Sababa ka tegey, annagoo dhan oo isku duuban baa kuu imaanay.